Jilba.
31-kii bishii aynu soo dhaafnay dhammaadkeeda ayay ahayd markii lagu wargeliyey shacabweynaha Soomaaliyeed in uu dalka soo gaaray, gaar ahaan isbitaalka Kalkaal, dhakhtarka lafaha ee Hindiga ahaa Doctor Barfin. Haddaba dhakhtarka ayaa maanta si toos ah u gudagalay qaabilaadda bukaanada kala duwan ee adeega caafimaad usoo doonta isbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho, wuxuuna dhakhtarka ku takhasusay beddelka jilbaha, sinaha iyo qaliimada dhaawacyada ciyaaraha. Ugu horeyn dadkii bukaanada ee qaliimada uu u fuliyey dhakhtarka ayaa ka waramaya xaaladooda.
Magacayga Cabdisalaan Maxamed Yuusuf. 2017-dii bishii February 15-keedii qalliin lagu sameeyey Hindiya. Qalinkii labaad waayo hadda Kalkaal Hospital lagula sameynaa. Qalinka waa fiican yahay, alxamdulilah, waa fiicanahay, 2 beriyan qalanahay. Doctor Barfin iyo maamulka isbitaalkiisa iyo shaqaalaha dhammaan waa u mahad celina.
Aniga oo Cabdi Qamaan Shafada, waxaan ka imid magaalada Qabri Dahar, isbitaalka la yidhaaha Kalkaal. Waxaa layga bedelayaa sinta oo hadda ka hor layga obareeshimay oon u tegay Nairobi 18 sano ka hor. Waxa kala furmay berihii igu jiray. Muqdisho oo dhan waxba lagaagama qaban karaa laygu yidhi. Ninkan Masaariga ee Kalkaal hadda jooga ayaa ii sheegay nin Hindi ah oo kambanigooda u sarreeye in uu u diri doono sawirkayga oo uu Hindiga ka keeni doono birta in la igelin doono. Sidaasaan ma garanaysa ayaan hadda qalliin sugo ku ahay.
Doctor Barfin ayaa bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan joogistiisa Kalkaal ee maalmaha ku jaango'san.
Good morning, namaskar, salam alaikum, Somalia. I am Dr. Praveen Basangoudar, orthopedic surgeon, joint replacement surgeon, Sinta, Jilba, and a revision joint replacement surgeon. We are also doing arthroscopy surgery in Kalkaal Hospital now. I have come from India yesterday and we have already done one hip replacement, one knee replacement, and we are also proud to say that we have started the arthroscopic ACL reconstructions and meniscus repair, meniscal tear trimming in Kalkaal Hospital yesterday.
Gabagabadii Doctor Cabil Cabdi Weheliye ayaa si guud u sharaxay habsami u socodka shaqada saalada ee dhinaca qaliimada.
Waxaan kamid ahay shaqaalaha isbitaalka Kalkaal Speciality Hospital. Waxaan bulshada Soomaalida ugu baaqayaa inuu yimid dhakhtarkii aan sugeynay oo la yidhahdo Dhakhtar Brofin oo ku takhasusay qaliimada bedelidda simaha iyo jilbaha. Oo waxaan bilaabnay qaliimadii shalay. Waxaan sameynay maalinta Khamiista ahayd, waxaan sameynay laba kiis oo bukaano ah. Mid kamid ah waxaan ka bedelnay jilbaha, jilibka midig, waxaan u sameynay waxa yidhahda knee replacement. Waxaa kaloo sameynay mid bukaan oo ka bedelnay sinta, isna waxaa u sameynay hip replacement oo ah in la bedelo sinta bidix. Waxaa kaloo sameynay bukaan oo ku dhaawacmay asigoo ciyaaraha dheelaya barooniga, jilibka dhaawaca kasoo gaaray. Bukaanka waxaa u sameynay waxa la yidhahda arthroscopic LCA repair oo ah in lagu sameeyo seedka dhinaca midig oo go-an qalab laser ah, iyadoon la qaliin lagu sameynin, oo dhakhtarka ku guuleysto aan sameynay maalinta Jimcaha ahayd.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.